Qaar ka mid ah qeybaha kala duwan bulshada ku nool magaalada Baydhabo ayaa kulan ay halkaasi ku yeesheen waxa ay ku taageereen madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Faahfaahin warkaasi ku saabsan Baydhabo waxaa kasoo diray Axmed Saadaq.
Munaasabadan oo iskood ay usoo qabanqaabiyeen qaar ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Baydhabo ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Baydhabo iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ugu horeeyo agaasimaha waaxda dhaqan celinta iyo maleeshiyaadka Ilyaas Cali Nuur. Dhalinyarada ayaa iyagu dalbaday in dib mar kale uu usoo laabto madaxweyne Farmaajo. Sababta ayaa waxa ay ku sheegeen 4tii sano ee ka horeysay madaxweyne Farmaajo in uu codsaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in mar kale la doorto si waxyaabaha qabyada u ah uu u dhammaystiro, halkudhigiisana uu ahaa qabyo qofkeeda ayaa dhammaystiraa. Tanna ay sheegeen in mar kale qof cusub aanan la keenin oo meeshii hore meel ka sii daran uu wax uusan ka bilaabin, sida ay yidhaahdeen qaar ka mid ah dhalinyarada, ayagoona ku baaqay xildhibaanada lasoo xuli doono in ay codkooda siiyaan madaxweynaha hadda talada haya ee Farmaajo.
Asaasnagati laakiin warku faylay wali faylaha lanka oo mayla raayis mudawal hagobadi 4 sana hawadi meela wal haruroga mar walba qabiyo ka dhamaani langa usu ogro qabiyo lan shay dhamaasada guroa la fadheesi koo kale la fadheesi koo kale la fadheesi. Marka meel wali hakin baase lan kasta oo 40 sana ha dhamaysada kan kasta kooyo cusub ile 4 san cusub oo meelileyla ku bilaabay tan meeloleyla sheene gobada tan kan kal reer ku bilaabay wali ninku faylaha ini hal mar 8 sana qof lasi waana madaxweynaha lankumudumale iniisu lasi Soomaalida sida xildhibaanada la xulo doona siyaan saasaa ka codsadaan.
Deegaanka isdhexgalka bulshada, deegaanka lagu aasaasay Soomaalida asalje iyo ururadii gobonimo doonka SYL. Mar kasta xadaaradda qofka ilbaxnimada way ka hirinta intiisu taageero meelo horumarka ku jaro lanka horumarka sameeyey. Deegaanku qabiil ma leh, way waa deegaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhunte. Way marka taageeraame intii geeka mar lamaad amba markii lamaad usaxkanagado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Agaasimaha waaxda dhaqan celinta iyo maleeshiyaadka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Ilyaas Cali Nuur oo ka qayb galay munaasabadda ayaa si weyn u taageeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoona sheegay inuu dhalinyarada kaga mahadcelinayo munaasabadan ay soo qabanqaabiyeen, sidoo kalena uu ugu baaqay xildhibaanada soo socda in ay codkooda siiyaan madaxweynaha hadda talada haya.
Waa qalbigoodii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dhalinyarta qalbigooda waa waxqabadkay arkeen, waxqabadkay arkeen oo dowladda maaragtay asigoo hogaaminayo waxqabadkiisay arkeen. Therefore marka dhalinyarta markay arkeen saamigoodana markii la siiyey oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u jajaban yahay dhanka dhalinyarada ay arkeen, dhalinyartii marka way istaageen. Waxaa u soo baxday inay taageeraan madaxweynaha dantooda iyo masiirkooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda ka shaqaynaya. Waxaa u daliila marka taas markaan leeyahay, waxaad og tihiin xabsiyada caalamka waxaa ku buuxay dhalinyaro Soomaaliyeed, soo maaha? Dhalinyartii Soomaaliyeed oo xabsiyada ku jiray oo maaragtay qaarkood Libiya ay ku xirnaayeen.
Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, TV-ga caalamiga Somali Cable, Baydhabo.